Bisha Ramadaan intaasaan raba marka maanta insha Allah tacaala inaan ka hadalno si aan ga faa'iidaysanaynaa. Xadiid ayaa ka sugnaaday Caaisha radia Allahu canha, waxay leedahay: kaana nabiyu sala Allahu calayhi wasalam yashiddu ma'zarahu fi lcashri alawaakhir. Rasuul sal Allahu alayhi wasalam dhexda ayuu dhuuqsan jiray maalin bisha Ramadaan, 10-ka u dambeeya bisha Ramadaan, ahalkiisana wuu kicin jiray, camal uu hore u samayn jirayna wuu samayn jiray Rasuul sal alay wasalam. Nebi Maxamed sal alay tobanku dambeeya marka saddex arrimood uu aad ugu dadaali jiray inuu sameeyo: inuu dhexda dhuuqsado. Dhexda dhuuqsado culammada waxay ku fasireen xataa xaasaskiisa xalaasha inuu ka fogaado. Waxay kaloo ku fasireen dhexduu dhuuqsaday macnihiisa waxaa waaye qof markuu howl qabanaa dhexda dhuuqsaa la dhahaa, howsha si fiican uu qabanaa la dhexda la dhuuqsado. Iyo ehelkiisana wuu kici jiray, keligiis inuu kaco Rasul sal slam cibaada keligiis ma samayn jiray, iskama tegi jirin, ehelkiisana wuu kicin jiray. Rasul sal saddexdaas uu samayn jiray. Muxuu samayn jiray Rasuul sal alayhi wasalam saddexdaas arrimood? Muxuu u samayn jiray? Muxuu tobanka u dambeeyo aga faa'iideysan jiray? Tobanka u dambeeya, walaalayaal, waa tobanka habeeno ugu fadliga badan sanadka dhan. Waxay ku jirtaa tobankan maalmood waaye, afdal cashra layaali fi sana kulliha. Tobanka habeeno u fadliga badan sanadka dhan waxay ku jirtaa tobanka maalmood oo u dambeyso bisha Ramadaan ayay ku jirtaa. Tobankaas waxaa ku jirta Leylat Alqadr ayaa ku jirto. Leylat Alqadr oo khayrun min alfi shahr ay la mid tahay ma ahan, Leylat Alqadr oo ka khayr badan 1000 bilood ka khayr badan. Allahu akbar! Leylat Alqadr oo ka khayr badan 1000 bilood, yani way la eg tahay maahan. Qofka lifekiisa hadduu Ilaahay hal mar waafajiyo Leylat Alqadr waafajiyo, macnaheeda waxa qofkaas wuu liibaanay. Ilaahay wuxuu waafajiyey camal ka fiican, ka khayr badan 83 sano iyo dhowr bilood ka khayr badan. Qofkaas xataa hadduu cumrigiisa noolaado 80 sano noolaado oo laga jaro 13 sano uu soo qaangaaraya, laga jaro 70 sano ay noqonaysaa. Kan wuu la eg yahay ma ahano, wuu ka fadli badan yahay. Waa sida darteed waxaa loo baahan yahay marka qofka inuu ka faa'iidaysto tobanka maalmood u dambeyso ee bisha Ramadaan. Haddii hadda plan aan usii samaysan weyne, inaa hadda haddaan usii diyaar garoobi weyne siduu tobanka koobaad u dhaafay oo tobanka dhexaad hadda ugu jirno, tobankan kalena noo dhaafaa. Sida darteed qof walba waxaa loo baahan yahay maanta weli waaye hadhihine, hadda usii diyaar garoobo. Maxaa kuu qorshaysan inaa samaysid tobanka u dambeeya ee bisha Ramadaan? Qorshe ma haysataa mise waxaa rabtaa intii hore Ramadaan soo kuu soo gala lee kana u gelinaysaa? Maxaa qorshe kuu ah inaad ka faa'iidaysid tobanka maalmood? Qofka waxaan u baahana marka plan. Daa'iman waxaa la dhahaa wixii qoranaa la dhahay. Waa qoratay, plan waaye. Maadan qoranin, plan ma ahan. Marka qofka waxaa loo baahan inuu ka faa'iidaysto. Sidee rabta inay aga faa'iidaysatid? Waxaan kula talinaa marka sidii Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam aga faa'iidaysan jiray in aga faa'iidaysto. Ugu horeyso, tan ugu horeysa samaynaysa waxaa ictikaaf. Qofkii awoodo inuu ictikaafo, inuu ictikaafo. Ictikaafka waa sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, rag iyo dumarba. Ragga way soo, dumarka haddii cudurdaar aysan lahayn ama caruur aysan mas-uul ka ahayn ama guri hoo ay mas-uulaysan ka ahayn, ay firaaqa leeyihiin, haddii rabaan inay ictikaafaan waa u bannaan tahay, inay ictikaafaan waa u bannaan tahay. Ninka hadduu shaqo haysanin ama off uu kasoo qaadan karo inuu ictikaafo ayaa fiican. Waa sunnada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo qofka loo baahan inuu ku dadaalo. Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam bil walbo, Ramadaan walbo, wuu ictikaafi jiray. 10-ka maalmood ugu dambeeya wuu ka ictikaafi jiray. Life sanadka ugu dambeeyey noloshiisa 20 maalmood uu ka ictikaafay. Culummada waxay ka hadleen marka 20-kaas maalmood ma Rasuul sal 20-ka maalmood uu ictikaafi lahaa mise wuxuu qalaynayay? Culummada waxay dhaheen toban sanadkii oo ugu dambeeyey Rasuul, sanadka ka horreeyey Rasuul sal slam waa tii ahayd ghazwa Tabuuga ee Rasuul sal slam muusan ictikaafin, ictikaafkaas uu qalaynaya. Siday noqotay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam sanadku u dambeeyay lifekiisa 20 maalmood uu ka ictikaafay. Si caadi ahaana sanad walba uu ictikaafi jiray. Muxuu samayn jiray nebiga markuu ictikaafo? Nebiga sal alay slam markuu ictikaafo masaajidka wuxuu ku samayn jiray salaad iyo wuxuu ku dadaali jiray adkaar iyo Qur'aan iyo istigfaar. Dadka qaarkood dhibka jira waxaa waaye masaajidka wuu imaana, wuu ictikaafa, rag iyo dumar buu ictikaafa. Markuu meesha yimaadaba waxaa laga dhiganaa marka meesha sheeka, meel xero sheekayba noqotay. Meeshii masaajid qofka cibaada u yimid telefoonkiisu soo qaada, Snap iska duub, social media gal, maxaa la dhahay, telefoonaad ku jir, WhatsApp ku mashquul, maanta maxaa la yiri, intaasuu ku jira. Haddii intaas ay ku daba soconayso, ictikaaf macnihiisu waxaa waaye naftaada ka soo qaaday, waxaa ku xabistay masaajidkaa ku xabistay waaye. Ictikaafku waa naftoo la xabiso waaye. Naftoo la xabiso maxaa ku xabisaysa? Cibaada ku xabisaysa. Marka 10-ka maalmood u dambeeya qofka waxa ugu horeeyo loo baahan inuu sameeyo waxaa waaye inuu ictikaafo waaye. Ictikaafna macnihiisu waxaa waaye masaajidka inaad timaadid, joodarigaaga soo qaado, daawadaada cadayga soo qaado, dharkaaga soo qaado, Meesha imaaw, meeshaa seexanaysa, meeshaa ku cuntaynaysa, meeshaa ku tukanaysa, ma ka bixaysa masaajidka. Haddaa ka baxday daruura la'aan, ictikaafkaaga waa jabay. Si salaada wax jibiya u leedahay, ictikaafkana wuxuu leeyahay wax jibiya u leeyahay. Sida darteed qofka waxaa loo baahan ictikaafka inuu ku dadaala loo baahan yahay. Haddaa awoodid, waa sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ima goormaa la ictikaafa? Habeenkii biri 20 waa la dhahaayo inaad timaadid, maalinta casirkeeda inaad soo geshid, habeenkii qiyaamka loo istaagayo casirkeeda inaad timaadid, alaabtaa soo qaato oo masaajid kusoo xarootid ayaa lagaaga baahan yahay. Maxaa samaynaysaa? Qur'aankaaga aqriso intaa aqrin kartid, qiyaam leyl ku dadaal, adkaartaada ku dadaal, ducooyinkaaga ku dadaal. Intaa meesha joogta inaad saas aga faa'iidaysatid ayaa loo baahan yahay. Ayib, taas markaa ictikaaftid oo meesha timaadid, qofka markuu ictikaafsan yahay waxaa loo baahan yahay marka inuu qiyaam ku dadaal maalmaha u dambeyso, 10-ka maalmood u dambeyso. Dadka qaarkooda waxay sameeyaan habeen 21-ka iyo habeenka habeenada witrigay ku dadaalaan, habeenada shafciga kuma dadaalaan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam weligiisa 10 ma kala saari jirin, 10-ka maalmood saytu ugu dadaali jiray. Ma ogid kee Leylat Alqadr ay ku jirto, ma ogid Leylat Alwitr habeenka tira isdheerka ku jiraan, laakiin kay tahay ma tiradee saxsan ma taqaanin. Sidaa darteed marka waxaa loo baahan waa 10 habeene, 10-kaas habeen ka faa'iideyso, khayr Allah ku siiyo. Sida ugu fiican aga faa'iideysanaysa marka waxaa waaye qiyaamka. Qofkii awoodo habeenka 10-ka u dambeeya, maxaa ugu fadli badan haddii lagu weydiiyo cibaada? Maxaa ugu fadliga badan 10-ka maalmood haddii lagu weydiiyo? Qiyaamka ugu fadli badan. Qur'aanka qiyaamkaa ka fadli badan, adkaarta qiyaamkaa ka fadli badan. Maxaa la dhahaa, wax kastoo la samaynayo oo masaajidka lagu jira, leanna masaajidka wax loo yimaado waxa waa in lagu tukada waaye. Rasuul muxuu qiyaamka aga badan yahay? Lan Nebiga sala Allahu alayh wasalam axaadiis badan uu ku ammaanaya qiyaamka ayuu sheegay: "Man qaama leylata alqadr iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi." Qofkii istaago, tukado leylat alqadr, tukado asigoo rumaysan inay sunno tahay, culeyskaas iyo daalkaas oo ka qabanayan Ilaahay agtiisa uu ka xisaabanayo, he dembigiisa dhan waa loo dhaafaa. Gufira lahu maa taqadama min dembihi. Qur'aan ma la sheegin, adkaar kale lama sheegin, qiyaamaa la sheegay. Sida darteed qofka waxaa loo baahan marka qiyaamka inuu ku dadaalo, taastan ugu horeyso. Xadiid kale Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam uu inoo sheegay, rasuulku wuxuu yihi: qofkii imaamka la bilaabo, salaada la bilaabo, la dhammeeyo oo dhexda break aan ka qaadanin, waxaa la siinaa qof habeenka dhan salaad u taagnayaa la siinaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu kaloo noo sheegay qiyaamka habeenka qiyaam leyl, qofku Ilaahay subxaana watacaala waafajiyo, leylat alqadr waafajiyo, inuu Ilaahay u dembi dhaafayo, loo dembi dhaafayo. Marka leylat alqadr waxa ugu fiican oo la sameynaya waxaa waaye salaadaas in lagu dadaalo ayaa fiican. Qur'aanka habeenka dhan hadaa wada taagnaan kara, salaad looma wada taagnaan karo, dhowr iyo toban dhowr saacadood inay taa laga yaaba, 8 saac, 7 saac inay taa laga yaaba. Qiyaamka goormuu bilaabana? Cisho markii la tukado ilaa salaad subax intuu udhexaysaa tukan kartaa. Intaas dhan ma taagnaan karta. Waxaa samayn kartaa afar ragca markaa tukatid iska naso, adkaar aqriso, duco aqriso, istikfaar aqriso. Waxa ugu fiican oo dhexda geshanaysidna ha noqoto duco, ha noqoto duco ha noqoto. Lan Nabiga sala Allahu calayhi wasalam 10-kaas maalmood u dambeysa wuxuu noo sheegay leylat alqadr inay ku jirto. Caaisha radia Allahu canha markay weydiisay: "Yaa Rasuul Allah, hadduu Ilaahay na waafajiyo leylat alqadr i waafajiyo, maxaan ku duceystayo, maxaan dhahaa?" Nabiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: waxaa tiraahaa: "Allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Ilaahayow, cafiyaa tahay, dadkana waa jeceshahay inaa cafisid, ee i cafi. Hadduu Ilaahay ku cafiyo waa liibaanaysaa. Ducooyinka lagu duceysto waxa ugu fiican waxaa waaye marka cafiskiina Ilaahay weydiisatid. Bal Nabiga sal Allahu alayh wasalam habeen Ibn Cabaasa u yimid adeerkiis, wuxuu yidhi: "Wiilkii adeerku ahayo, ibar duco, ibar oon ku duceysto, markastaan ku duceysto." Nabiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: waxaa tidaahay Allahuma, waxaa ku duceystay, duco wuxuu baray: "Allahuma inni asaluka almucaafaata fi dunya waalaakhira." Allahuma, Ilaah, waxaan ku weydiistay almucaafaa. Cabaas wuu yaraystay ducada. Saddex mar markuu kusoo noqday ayuu Nabiga sal alay wasalam wuxuu ku yidhi: "Yaa Cabaas, yaa cami Nabiy sala Allahu alayhi wasalam, Cabaasoo Nabiga adeerkiiso, waxaan ku baray duco oo adduun dhan iyo aakhara dhan kuu koobayso, duco lagu ducoystana ducada ugu fiican waaye." Caaisha radi Allahu canha markuu baraya muxuu yidhi? "Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Hadduu Ilaahay ku cafiyo waa liibaantay. Hadduu Ilaahay ku cafiyo habeenkaas waa liibaantay. Cafis macnaheeda waxaa waaye qofkan waa cafiyo, wixii hore soo samaysay dhan waa lagaa cafiyo waaye, wax dambana laguma qabsanayo. Wixii hore usoo samaysay dhan waa lagaa cafiye. Cafisaas waay. Laba qof isdagaasho, waa heshiiyeen iyo waa cafiye, cafiskaa sarreeya. Daas waay qofku wuxuu ku leeyahay cafi, waa heshiisay, idinkoo heshiiseenoo xaqiisiisa muxuu ku leeyahay cafi, muxuu ku leeyahay? Waxaa waaye cuqdada qalbiga ha igu qaadino, iga saar waa macnaheeda. Cafiska Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu ku cafiyana waad liibaanaysaa. Cafisku waa magac weyn waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka wuu jecel yahay, cafiska wuu jecel yahay. Allaahumma inaka cafuw, Ilaahow waxaa tahay cafiyaa tahay. Intaa kelimaa tuxibu alcafwa, Cafiskana waa jeceshahay ee facfu cannii. Haddaa jamactiina faamilka la tukanayso, waxaa leedahay facfu cannaa, Ilaahow na cafi. Marka 10-ka u dambeeya, walaalayaal, oo hadda maalmo ay ka dhiman tahay, waxaan idinkula talinaa insha Allah tacaala ictikaaf. Qofkii awoodo inuu ictikaafo, hadduu qofkii cid awoodo inuu ictikaafo ama uu shaqeeyo, muxuu sameynaa? Habeen kaliya inuu soo galo ma ictikaafi karaa? Haa, wuu soo gali karaa. Markaa cisha kusoo afur masaajidka ilaa salaada subax xataa waa ictikaafi kartaa. Haddaadan 24 hours masaajidka aadan ku juri karin, culayska iskuulaad aa leedahay ama shaqo aa leedahay, waxaa samaysaa marka inaad ku ictikaaftid masaajidka habeenkii markaa soo geshid, niyeyso oo ku ictikaaf insha Allah tacaala. Taas waa samayn kartaa insha Allah. Ictikaafka waa sunna waay, sidaa u awoodid. Sida ugu fiican waxaa waa inaad soo xarootid, kulligaa soo xarootid. Waa awoodi weysay, maa laa yudraku kulluhu laa yutraku julluhu, waxaan la wada samaynkiina lagama wada tago. Intaa ka awoodid ka samey insha Allah tacaala. Walaalaha awoodin, qiyaamka soo gal, duko, taraawiixdaada tuko. Taraawiixda iyo qiyaam isku dari kartaa? Haddaa isku dartidna waa samayn kartaa. Su'aalooyin badana imaato: taraawiix ma tukan karaa? Qiyaam ma tukan karaa? Ma isku dari karaa? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay salaata leyl mathna mathna, salaada habeenka la tukanayo laba laba rakca inay tahay. Number ma lahan, number ma laba laba ragco intaa rabtaa ka tukan kartaa, laakiin laba witr lama imaan kartid. Haddaa go'aansa taraawiixda inaad 10-kaba tukatid, okay, markaad tukatid qiyaamka aad soo daagto 11-ka inaad tukatid, taraawiixda 10-ka markaad tukatid, witr dee masaajid tukanayin oo kalo, maxaa la dhahay, ha tukani witrka, isaga soo bax, kan dambaa witrinaysa, kan dambaa witrinaysa. Dadka cumrada joogo, dadka qaarkooda ma garanayo fiqiga, gadaal gadaalu u galay, si qalloocan u galay. Xaramkuu joogay oo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ku yiri salaada waxay la egtahay 100,000 salaadii halkii salaad la egtahay. Xaramkuu tagaa, wuxuu ku leeyahay: "Maya, aniga ma tukanayo taraawiix, ma tukanayo, tahajud bisaan tukanaa, 20-ka koowaad ama 10 koowaad la tukanayo ma tukanayo." Waryaa cam, ka faa'iidaysa lifekaa, mar dambe inaa meeshan kusoo noqonaysid ma ogiday, ka faa'iidayso. Laakiin waxa waa fiqiga gadaal gadaal lagu soo geliyey. Qofka waxaa waa hal il iyo hal dheg inuu wax ku arko, dhibkaasay leedahay. Qofka salaata leyl ka faa'iidaysa intaad tukan kartid 10-ka maalmood kugu dambeeya, intaa awoodid aad tukan kartid tuko. Masaajidkaa tukanaysid 11 ragca lala tukado, 11-ka lala tuko. 23 haddii la tukado, 23-ka la tuko. 31 haddii tukanayin la tuko. Ha iska bakhiilin 10-ka maalmood u dambeyso, lifekaaga waaye, inaad soo mari doontid iyo kugu soo noqon doonto ma ogid. Subxaan Allah, bil ka hor mise maalmo ka hor maxaa dhacay? Dhulgariiraa dhacay, soo maaheen? Dhulgariirkii meeqa kunaa dhimatay? Within second intaasoo qofoodaa dhimatay. Shalaydan qofaa dhintay. Maalintii Ramadaanka ay soo gelaysay, intaan maqribka la iclaaminin, casirka qofaa la duugay. Laguma talagelin inuu gaaro. Ilaahay subxaana watacaala adiguu kusoo gaarsiiyey, nicmo uu ku siiyey waayo, ugu mahadceli Ilaahay nicmadaas. Markaad ugu mahadcelisid kadib ka faa'iidayso. Lain shakartum laaziidannakum. Ilaahay subxaana watacaala wuu jecel yahay addoomankiisa inay ugu mahadceliyaan. Ka faa'iidayso nicmadaada, ka faa'iidayso Ilaahay subxana watacaala ku siiyo. Waxa ugu fiican oo aga faa'iidaysanaysidna cibaadada waaye. Soo 10-ka u dambeeya, walaalayaal, ictikaaf. Ma awoodid inaa ictikaaftid kulligiisa, intaa awoodid ka ictikaaf, qiyaamka tuko, taraawiix. Haddii laga yaabo hooyooyinaa jirto ilmahooda iskuul aadaan oo kale, ma soo kici karta qiyaamka, taraawiixda imaw ka faa'iidayso, taraawiixda imaw ka faa'iidayso. Taraawiixda iyo qiyaamka waa salaatiliil, labadaba waa kala fadli badan yihiin. Salaadba salaaday ka dambayso way ka khayr badan tahay. Leanna waa Rasuul sal ly slam uu noo sheegay, Ilahi subxana wataala samaa dunya ayuu usoo degaa thuluth alakhiir, oo wuxuu le: "Hal min saa'il, hal min yaa wax weydiisanaya, dembi dhaaf weydiisanaya, yaa istikfaar weydiisanaya?" Way kala fadli badan tahay. Laakiin hooyooyinka oo caruurtooda dugsiga aado oo aan awoodin inay qiyaam leyl tahajud ay yimaadaan, taraawiix inaad tukatid way kaaga filan tahay insha Allah tacaala. Haddaad soo kacdid gurigaa adigoo joogto, laba ragca tuko. Adigoo gurigaaga joogto, istikfaartaada badso, ducadaada badso, waa samayn kartaa. Gabdhaha aan tukan karin maxay samayn karaan? Cudurdaaray leeyihin, ma tukan karaan. Maxay samayn karaan? Cibaado kasta samee waxaan salaadka ahayn. Qur-aankaaga aqriso, duceyso, istikfaarta badso, "Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii" ku celcesho. Wax kasta samey aan salaada ahayn. Habeenkii, maalintii maadan soomi, laakiin habeenkii inaa ka faa'iidaysan kartaa, waa ka faa'iidaysan kartaa. Si aaga faa'iidaysanaysa, cibaado kasta samey oo aan salaada ahayn. Cibaadada alxamdulillah Ilaahay wuu noo badiyey, qofba wuxuu awoodaa sooma qaar intaa awoodid sameeyaa lagu dhahay. Waxaa awoodidaa samaynaysa sidaa u awoodidan u fattaqu llaha ma statactum. Hooyooyinka, walaalaha qaarkood oo kale, gabdhaha qaarkood oo kale oo guriga joogo, mathalan gabdhaha qaarkood oo kale, idoo adoo sunno imaanaysid, waxaa rabaa hal meesha in arrin baraarujiyaan rabaa. Adigoo sunno soo socotid dembi ha gelin. Mathalan waxaa laga yaaba gabdhaha qaarkood oo kale ninkeeda beri inuu shaqa aadaya laga yaabaa, uu habeenkii uu u baahan yahay, waxay leedahay: "May qiyaama aada." May, taasoo kale kuma banaano, kuma banaano. Gurigaaga inaad joogtid waaye, leana sunno iyo waajib markay isqabtaan, waajibka markasta horeeyo.
Sunna iyo waajib markiis waajibkaa horeeyo. Ajirkii aa niyeysatay insha Allah tacaala waa helaysaa. Gabadhii joogto tiraada kol ninkeeda yar caawa ku baahana joog uu yiri, waa joogtay, qiyaamka way ka joogtay, laana berri subax shaquu aada, taraawiixuu soo tukaday, way ka joogtay. Qiyaamka niyaddii ay niyeysatayna waa helaysaa insha Allah taala. Ninkeedana Ilaahi, ninkeedana way raaligeliso, amarka Ilaahayna way maqashay. Sida Rasuul sal slam uu sheegay, gabadha oo soonka sunnada oo kale ninkeeda hadduu u baahan yahay, Isniinay rabtay inay soonto oo kale, ninkeedaa dhahay waa kuu baahanaa, ninkeedii haye tiri, soonkii ay niyeysatay iyadoo cunto cuntay heshay, ninkeeda raalinimadiisu heshay, Ilaahay raalinimadiisana waa heshay. Marka fadaa'isha wax kasta khayr wuxuu ku jira, wuxuu Ilaahayna amro mar kasta khayr ku jira, khayr wuxuu Ilaahay ku amro khayr ku jira. Waxa adiga rabtid ma ahan. Sometimes had sunnada iyo waajibka markay qabtaan, waajibkaa horeeyo, waajibka ha laga horreysiiyo. Qiyaam leyl adoo u socotid oo Leylat Alqadr raadsanaysid, dembi ha gelin, dembi ha gelin. Ninka uma banaano inuu asagoo dayacayo faamilkiisa inuu masaajid kusoo ictikaafo, soo caruurtiisa dayacmayso kale uma banaano. Tanaa waajibku, tan sunna waaye. Mar kasta waajib iyo sunna markay isqabato, waajibkaa horeeyo, waajibkaa horeeyo. Hala cibaadada ha la sameeyo, qiyaamka sunna waaye, tahajudka sunna waaye, everything sunna waaye. Waajibka haddii isqabtaan iyo sunnadane, waajibka markasta horeeyo. 10-ka maalmood u dambeyso aan ka faa'iidaysana, khayr Allah idiin siiyo. Waxa aga faa'iidaysanaysid kow waa soo celina ictikaaf waaye. Ma awoodid in ictikaafta kulligiisa, nuska ictikaaf, habeen keliya haddaad ictikaaf. Ayib, maxaa kaloo? Qiyaamka usoo kac, qiyaam leyl tuko, taraawiix tuko, tahajud tuko, intaad tukan kartid salaad intaad meeqa rakac intaa rabtid tuko. Saddex, Qur'aan aqriska badi. Wax Ilaahay loogu dhawaado, adkaar Ilaahay loogu dhawaado, waxaa fiican Qur'aanka waaye, Qur'aanka ina aqrisid badi. Afar, ha iloobin sadaqa, ha iloobin inaad sadaqaysatid. Sadaqada way fiican tahay habeenadaas oo kale. Habeen hadduu Ilaahay ku waafajiyay Leylat Alqadr inaad sadaqaysatay, ka warranay adoo sadaqadaas camalkaasaa samayso, wuxuu ka khayr badnaanaa 1000 bilood ayuu kaaga khayr badnaa. Wuu la mid yahay maaha, wuu kaaga khayr badnaanaa. Shan, ha iloobina zakaat alfitri, yaa la iloobin zakaat alfitr. Badi waa la ilooba, ictikaafaa ku jirtaay, ha iloobin zakaat alfitr, lana zakaat alfitr waajib waaye. Lix, intaa meesha joogto firaaqada aa haysatid, adkaartaada ilow, adkaartaada aqriso, tasbiixda badi. Axabu alkalaami ila Allahi arbac: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar. Badso ducooyinkaas badsi, subxaana Allah wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim badi, istikfaarta badi, salliga nebiga badi. Toddobaada ugu dambaysan kusoo gabagabaynaynana waxaa waaye ducada badso, ducada ha iloobin, duco Ilaahay subxaana watacaala bari 10-kaas u dambayso. 10-kii waxaa waaye Leylat Alqadri ku jirta waaye. Leylat Alqadri macnaheeda waxaa waaye fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Habeenkaas waa habeenkii qadarka lagu qorayo waa. Ilaahay weydiiso inuu naarta kaa xoreeyo, Ilaahay weydiiso inuu xaas wanaagsan ku siiyo, Ilaahay weydiiso inuu nin wanaagsan ku siiyo. Haddaa xaas leedahay, Ilaahay weydiiso xaaskaaga adiga heshiis dhexdiisa inuu dhigo. Haddaa nin leedahay, sidoo kale lamaano wanaagsan haddaa leedahay. Caruur haddaa leedahay, caruurta inuu Ilaahay ku hanuuniyo weydiiso. Haddaadan caruur leedahay, caruur saalixiin inuu Ilaahay ku sii weydiiso. Haddii adigii xaaskaaga khilaaf idinka dhexayso, weydiiso inuu Ilaahay khilaafka qalbiga ka saaro. Haddii adii ninkaa idinka dhexay, mar kasta duceyso. Wax kasta aad dhibsanaysid, Ilaahay subxaana watacaala qaadirun facaalun lima yuriid waaye. Allah subxaana watacaala waa qaadir, wax allaala wuxuu rabo. Amruhu bayna alkaafi wannuun. Waxuu Ilaahay subxaana watacaala raba inuu sameeyo bi ule noqo, wuuna noqonaa. Sidaa darteed qofka waxaa loo baahan yahay inaad ka faa'iidaysatid ducada, aga faa'iidaysato. Max abkhalu nnaasi waxaa waay man bakhila biducaa waay. Maxaa aga bakhiilaysa inaa Ilaahay subxaana watacaala wax weydiisatid? Qofka ibni aadanka sometimes sheekhu waca, wuxuu leey iisoo ducooy, kan iyo kan iyo kana u baahanahay. Waxaan kula talinaa adiga gacmankaaga kor u taago, Ilaahay weydiiso. Habeenkii soo kaco, yaa Rabbi dheh, yaa Rabbi adiga gacmo. Ilaahay wuxuu jecel yahay inuu adiga kaa maqlo, wuu jecel yahay. Faqri markuu ku qabto, intaa qof wax iisoo dir dhihi laheed, $100 iisoo dir dhihi laheed, 500 ciid mubaarak iisoo dir laheed, Ilaahay weydiiso. Waxaa tidhaha: "Ilaahayow, iftax lii abwaaba raxmatika" dheh. Intaasoo kale ku duceyso. Yaa la iloobin caruurta in loo ducooyo, caruurta ha loo ducooyo. Walaalayaalow, waqti xunaa maroynaa, wallaahi zaman xunaa la maroya. Dadka jooga Maraykanka iyo Canada iyo u badan, wallaahi waqti xunaa maroynaa. Caruurtii waa lasaga daba tegey. Ay marka hore waxay dhihi jireen waalidka: "Carruurta waa soo weynaatay, halkeengiina." Hadda sheekadaas waa dhammaatay, yaraantaa lasaga galay. Carruurta iskuulkaa la bilaabay inaan qashin lagu soo qoro. Carruurta tarbiya islaamiya ha la baro, ha lagu dadaalo carruurta in la baro tarbiyada, ha lagu dadaalo. Qur'aanka waa ku dadaalnaa, hooyooyina meeshan u badane, hooyooyina Qur'aanka waa ku dasha. Hooyada Soomaalida dugsigay tegaysaa, macallinkay tegaysaa, cunugii weydiinaysaa: "Qur'aanka ma ka soo baxay?" Haa, way faraxsanta, cunugeeda gacantay qabsanaysaa, albaabkay ka bixay. Maalintii la yidhaha laakiin Qur'aanka ma soo bixin, way xanaagsan tahay. Laakiin hooyada ma isweydiiso markay tagta macallinka, ma tiri: "Cunugeyga saaka markuu soo galay taxiyat almasjid ma tukaday, salaamu calaykum ma yiri, ma caytamay, akhlaaqdiisa ka waran?" Ma dhehayno.
Waxaan dhihinaa, "Qur'aanka ma bartay?" Haa, gacantaan qabsanayna. War Qur'aanka wuu bartay, "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin" cunugaaga macnihiisa ma yaqaana? Cunuga caruurta maxaa keentay cunuga weyn oo 14-ka sano jiro inuu ku yidhaho kale, "I do not wanna fast"? Maxaa keenay? Cunuga 15-ka sano jiro maxaa keenay inuu salaada ma tukanayo uu ku yidhaaho? Sababta waxaa keentay waxaa waaye, sameeyaan dhahna, laakiin ma barna sababta uu samaynayo. Maanan barin Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jecel yahay dadka sooman. Maanan barin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u ballan qaaday dadka soonka badiya albaab jannada gooni ay keligooda leeyihiin. Maanan barin, maanan barin. Waxaan barnay keliya soon, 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 xijaaba, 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 tuko, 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 annagoo sababta u sheegin. Caruurta tarbiya alislaamiya ha la baro. Waalidiinay, waqtigaa la joogaa, caruurta tarbiya alislaamiya ha la baro. Caruurtaada haddaa rabtid inay ku liibaanto, bil Ramadaan aan ku jirnayo, haddaa rabtid inay ku liibaanto, kow u ducooy. Ducadaa lagaa rabaa. Ducada markaad duceysid, actiona lagaa rabaa. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam oo aan ku daynayno, duco keliya meel lama fariisanayno. Wuu ducoysanaayey, camalna wuu sameynay. Ghazwatu Badr, Rasuul sal slam wuu soo diyaar garoobay, wuu ducoystay, dagaalkiyaa la galay. Duco keliya meesha ma anficayso, camal keliyana ma anfacayo. Labada ina isku wadid waaye: ducoyso, camalna samee. U ducooy caruurtaada. Barnaamijyada online Islamic studyga caruurtana ha lagu dadaalo. Waalidiinay, ha lagu dadaalo. Cunugaaga tafsiirkiisa bar, tafsiirka Qur'aanka bar. "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin" cunugaaga markuu Qur'aanka baranayo, uu aqrisanayo, uu ku khushuucayo, way ka khayr badan tahay ama wuu ka khushuuc badan yahay hadduusan macnihiisa uusan aqoonin. Hadduu yaqaano, haddii la bara karo cunuga la yidhaha kale, alxamd markaa gashadoo kale. Hadda example haddaa idiin siina, machadaan furnay oo online aan furnay, Iqra Kids aan bixinay. Waxaan baraynay marka caruur tafsiirkaan baraynay. Waxaan barnay tafsiirka intaan baraynay, waxaan barnay, waxaan sheegnay Suurat Alfaatix fadligay leedahay. Waxaan dhahnay, salaada markaa geshid oo Allahu akbar aad tiraahid, "Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin" markaa tiraahid, Allah subxaanahu wa tacaala above the seven heaven ayuu kaaga soo jawaabaho. Wuxuu ku leeyahay, "Xamidanii cabdii", addoonkayga wuu ii mahadceliyey. "Alraxmaan Alraxiim" markaa tidhaahid, Ilaahay wuxuu ku leeyahay, "Addoonkayga wuu ii ammaanay." Maalik, "Iyaaka nacbud, maaliki yowmiddiin" markaa tidhaahid, Ilaahay wuxuu ku leeyahay, "Majadanii cabdii." Saddexdaas Ilaaha iskale. Kadib waxaa leedahay, "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin." Ilaahay wuxuu leeyahay, tan anigii addoonkaygii naga dhexaysa, wixii meeshan ka dambeeyana "Walicabdii maa sa'al", addoonkayga wixii uu weydiista ayuu leeyahay. Cunuga markii saas loo weydiiyey, wallaahi wiiga ku xigaan weydiinay ihdina siraat almustaqiim, caruurtaan weydiinay. Gabar ka mida wallahi waxay ugu tiri, "Macalin," waxay tiri, "wallaahi waxaan dareemay salaa totally different taste, different arkay," tiri. "Markaan salaada galay, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wallahi I was realizing that Allah subxaana wa tacaala inuu iisoo jawaabayo, inuu soo jawaab." Marka caruurta haddii la beri waayo, waxaas aa beri weysay, Qur'aanka bis aa bartid, waa loo baahan yahay Qur'aanka. Waxa ugu fiican caruurta la baro Qur'aanka waayo. Qur'aankii waa bartay, laakiin maxaa maqan? Tafsiirkiyaa maqan, tarbiyadiyaa maqan, caqiidadiyaa maqan. Waalidkii cunugii inuu la tacaamulo, waalidkii inuu ku yidhaha hooyo, uu ku yidhaha hooyo, uu yidhaho kale, habeenkii madaxa dhunkado, uu yidhaha hooyo cafi yidhaho, iyo hooyo markay wax ii soo qaba tiraho kale, kuuma soo qabanaya wax isii inuu yidhaaho kale, isku mid kuuma noqonayso. Sidaa darteed waalidiinta, bil Ramadaana lagu jiraa, waxaan rabaa caruurta ku saabsan kulli qof walba meeshan ku jiro, badi hooyan wada badannahay ama aabaa loo badan yahay, waalidaa loo badan yahay. Haddaadan ahaynna waa noqonaysa insha Allah tacaala. Waxaa la rabaa caruurtaada inaad u duceysid bisha Ramadaan. Kow, habeen walba u ducow, habeen walba u ducooy. "Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wamin duriyati, rabbana wataqabal ducaa." Ducadaas caanka ugu ducooy. Duco kalaa jirto. Cunugaaga wax allaala wuxuu dhibsan, hadduu cunugaaga xifdiga ku xun yahay, Ilaahu xifdiga u hagaajira. Hadduu cunugaaga madax adag yahay, Ilaahu cunugayga ii hagaajira. Hadduu cunugaaga hadal celis yaqaano, Ilaahu hadal celiska ka daadhe. Hadduu gabadhaada ay xijaabka aysan jecleen, gabadheeda Ilaahu xijaabka jeclaysiide. Hadday asxaab xun leeyihiin, waxaa ti Ilaahu asxaabta xun ka jir. Specifically u weydiiso Ilaahi subxaana wa tacaala, u weydiiso waxaa rabtid u weydiiso. Markaasaa samaysid kadib, caruurta tarbiya alislaamiya ha la baro. Caruurtaada, waalidiina, investment gisho. Hooyada Soomaalida waxay diyaar u tahay inay makeup tagto, $100 ay ka soo bixiso, laakiin diyaar uma ahan cunug gabadheeda inay ka bixiso ama cunugeeda $100 ay ka bixiso bishii, ama bishii inay ka bixiso diyaar uma ahan. Hal maalin waxay diyaar u tahay dirac oo $1000 inay soo gadato way diyaar u tahay, laakiin cunugeeda inay sanadkii $1000 ka bixiso diyaar uma ahan. Kabacdina waxay leedahay, "Ilmahayga maxaa ku dhacay?" Adiga la isugu nool. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Dardaaran waa waalidaan ahay, wallahi waa dareemoya intaan sheekh noqono wax idiin oo muxaadara aan soo jeedinin.
Waalida ah waa dareema caruurta xanuunka ay leeyihiin. Markuu cunugaaga hadal kugu soo celiyo, waxaa dareemaysa waa oga. Markaa cunugaaga uu salaada uu soo kiciso uu diido, waxaa dareemaysa waa ogee, waa la ogyahay. Marka caruurta aan u ducoyno, aan u ducoyno. Bil Ramadaana lagu jira. Ilaahow caruurta ii hanuuni, Ilaahow caruurta diinta jeclaysii, Ilaahayow caruurtii diinta ku sug, Ilaahayow qowmu Luut iyo shartooda Ilaahow naga ilaali, Ilaahow hana soo gelinin, Ilaahow na xifdi, Ilaahow caruurteeda saalixiin ka dhig. Maalin dhaweyt waa arkaysan, shalay misdaraad kilibka la wareejinayo waa aragteen, masjid oo North Dakota, Fargo Moorhead laga furay 100 sano ka hor. Dadkii masaajidka asaasay Cabdalla family yaa la dhahaa, Cabdullahi family, waa dhammaadeen. Gabaru awow u yahay oo magac kale Christina baxsatay aabadhahiis oo kale maba ogeenba ani awowgii inuu Muslim ahayba, maba garanayninba. Masaajidku xitaa oo masaajidka waa faraxsana, aniga historical family aanba kasoo jeedayaba, laakiin diin waxaa shaqo kumaba laha. Khalaas, waa la dhalaalay. Cusub markii biyo lagu shubo, khalaas, melt la dhahaa. Waddankan waxaa waaye waa digsi karaya, wax kastoo lasoo geliya waa burbura, waa dhammaana. Haddii caruurtaada maanta aa ka gaari weysay, walciyaadu billaah, Ilaahay saasoo kale kama dhigo, waxaa laga yaabaa saasoo kale inay awowgaya Muslim ahaan jiray ama ayeydaa Muslim ahaan jirta inay timaado. Caruurta aan barna diinta Islaamka, caruurta investment aan gelino. Intii business Kenya laga soo samey lahaa, intii business guryo loo dhisi lahaa, $1,000, 100,000 intaa meel u geli lahayd, $10,000 asiga geli. Asigaa marka isdhisaaya, asigaa marka milyan oo guryo dhisanayo, adigana kuu soo ducoynayo. Bil Ramadaanaan ku jirna, caruurta aan ducoyno. Ducada ugu muhiimsan marka adiga ducoysatid, caruurta iyo waalidiinta ha loo ducooyo. Intaasaan jeclaysana idinla wadaago. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. In sha Allah wax yar waa idin siin karaa, wax yar insha Allah.